Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah Cuthmaan Dembele casaankii la siiyey iyo sababtii ka dambeysay, hadaladii garsooraha uu weydaartay iyo weliba warbixintii uu ka gudbiyey, iyo inta kulan uu ka maqnaan karo. Miyuu seegayaa kulanka Clasico mise? Waanu idiin haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Wayne Rooney oo u saadaaliyay horyaalka Premier League inay ku guuleysan doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. AS oo ka waramaysa Kroos oo ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta Real Madrid, miyuu seegayaa kulanka Clasico? Iyo weliba laba kooxood keliya ayaan laga adkaan horyaalada Yurub shantooda ugu waaweyn, kadib markii xalay toole Inter iyaduna la garaacay. Tababarayaasha Sarri iyo weliba Conte oo Inter iyo weliba Juve kala layliya, maxay ka yidhaahdeen wixii ka dhacay derby Italia? Sidoo kale Maxamed Salaax dhaawiciisu waa sidee? Gary Neville oo weerar ku qaaday maamulka Manchester United, iyo weliba Messi oo aan waxba laga qaban karaynin, isagoona rikoor muhiima isagu gaaray. Sirtii ka dambeysay kooxda kubadda cagta Barcelona inay guuleysato waan idiin heynaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Keyska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa habeenkii xalay ahaa guul muhiima iyadoo ay gaartay, islamarkaana Sevilla ayay afar gool ku xaaqday. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sirta ka dambeysa, islamarkaana waxaa jira xidig kamid a safkeeda oo nasiib kule isagu aan marna laga adkaanin marka uu horyaalka u ciyaarayo. Markasta uu isagu line up la arko oo horyaalka uu ciyaarayo, kama hadlayo kulamada kale ee Champions League, laakiin horyaalka marka uu ciyaarayo isagu waxau yahay mid aan la taaban karayn oo dhinaciisa dhulka aan la dhigi karinin. Waan idiin soo gudbinayaa xidigaasi waa kuma. Haddaba shabakada Opta Joe ayaa waxa iyadu ku waramaysaa in xidigan lagu magacaabo Blaugrana u ciyaara ee Vidal isagu habeenkii xalay ah qeyb uu ka, islamarkaana line up uu ahaa 22 kulan oo La Liga ah isagu lagu soo bilaabo line up ahaa. Waxaa la leeyahay ninkan isagu maaha mid xitaa guuldaraystay, mana garanayo dhadhanka guuldarada isagoo lagu soo bilaabay. Barca maba guuldaraysataba. Tani ayaa waxay ku muujinaysaa xidigan isagu inuu yahay mid ku nasiib badan ama ay ku nasiib badan tahay Blaugrana in haddii ay kusoo bilowdo marna aysan guuldaraysan. Sidoo kale Blaugrana ayaa afar gool ku xaaqday. Sidoo kale waxay haatan jadwalka kala horeynta ka taagan tahay kaalinta labaad, waxaana ay la tartamaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu ay kor u fiirinayso. Gesta kale Opta Joe ayaa waxay ku waramaysaa xidiga Lionel Messi in rikoor muhiim uu ku tallaabsaday, isaguna habeenkii xalay ah kubad loo dhigo free kick ah. Tii koowaad waa isku dayay, banaankii ka martay. Tii labaad uu isku dayay, banaankii ka martay. Tii saddexaadse maya buu yidhi, anigu waxaan ahay Messi. Waa uu dhigtay, waa uu tuuray, waana uu dhex dhigay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninka Lionel Messi in isagu kubaddaasi laadka xorta isagu dhaliyey ay u noqonayso goolkiisii 100aad uu ka dhaliyo banaanka goosha. Macnaha kama hadlayo diilinta ganaaxa banaankeeda, laadadka xorta, shuudadka banaanka uu ka tuuro, 100 gool ayuu sidaasi ku gaaray, isagoona sidaasi ku muujinayso xidigan isagu inuu yahay mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee caalamka kubadda cagta ebid soo maray. Gary Neville, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa weeraray mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar. Wuxuu sheegay inay sabab u yihiin natiijo xumada haysata kooxda kubadda cagta Manchester United. Shayaatiinul Xumar ayaa guuldarro kasoo gaartay kooxda Newcastle, islamarkaana xaddii kulankii dhacay waxay ahayd mid kooxdu jahawareer haatan ku jirta, islamarkaana wax badan aysan soo dhoweyn. Ninkan oo isagoo ka hadlayay shabakada Sky Sport ayaa mas-uuliyadda wuxuu dusha u saaray maamulka Shayaatiinul Xumar, isagoo sheegay in istaraatiijiyad la-aan iyo isku dhexyaac ay haysto, Tababaryaal la keenayo, kuwo kalena xilka laga qaadayo. Ninkan ayaa weeraray maamulka. Wuxuu sheegay Van Gaal ayay keeneen, kula guuleystay koobka FA Cupka, waa la ceeriyey, islamarkaana sidaa ayay go-aansadeen. Kadib Mourinho ayaa la keenay, 2 saniyo bar heshiiska ayay cusbooneysiiyeen, iyadoo 6 bilood ka horna xilka ayay ka qaadeen. Sidoo kale wuxuu sheegay tababaryaal dhowr ayay isku dayeen, islamarkaana haatan waxaa u jooga Solskjaer. Iyagu waxay yihiin kuwa isku dhex yaacinaya tababaryaal kala duwan. Van Gaal waa tababare la yaqaano falsafadiisa, si lamida Mourinho. Haddaba haatan waxaa u jooga macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, Solskjaer. Isagu haatan waanu garanaynaa, 2 sano iyo bar kasta kooxdu waxay bixinaysaa 250 milyan oo ganiga starliinka, welina mashaakilku uu sii socdaa. Maamulka Manchester jahawareerka ka jira dusha waxaa saaranaya mas-uuliyadeeda ragga ugu sarreeya ee maamulka layliya. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ka cabsi qabta in xidigeeda Maxamed Salax dhaawac uu kusii dheeraado. Ninkan ayaa ku dhaawacmay kulankii Leicester City, kaasoo dhacay kulankii Sabtidii. Waxaa la tilmaamayaa kulankaasi in la arkay Klopp oo si weyn uga caraysan falkii Xamza Choudhury uu isagu ku sameeyey xidigan, islamarkaana isagu ku joojiyay halista xidigan, kaasoo keentay in garoonka laga saaro daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaartii Leicester. Choudhury ayaa waxa uu isagu ku qaatay jaalle, balse maamul kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba macalinkeeda ayaa ku doodaya ninkan inuu istaahilo casaan sabab ku aadan wixii uu sameeyey. Laakiin mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, oo iyagu ku guuleystay kooxdoodu in 2 gool iyo gool kaga adkaato Leicester, ayaa la tilmaamaya xidigan inay eegayaan xaaladda, islamarkaana labada isbuucee lagu jiro fasaxa FIFA iyagu in waaxda caafimaadka ay ku dadaali doonaan sidii dhaawiciisu xidigan ay u horumarin lahaayeen, islamarkaana uga bogsoon lahaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Liverpool sideed dhibcood oo nadiifa horyaalkan ay ku hogaaminayso, islamarkaana ay tahay musharaxa koowaad ee Premier League. Tababaraha reer Talyaani Antonio Conte ayaa isagu wuxuu sheegay in laacibkiisa qadka dhexe ee Sensi isagu dhaawacii soo gaaray, islamarkaana ciyaarta laga saaray, saameyn ay ku yeelatay, islamarkaana adiga kubadda cagta ee Inter habeenkii xalay ahaa qaabciyaareedkeedu ay saameyn ku yeelatay markii ka hortagaysa kooxda kubadda cagta Juve, ka hor inta aysan miisaankeeda soo ceshan waqti ciyaarta markii ay socotay. Juventus ayaa ku guuleysatay in Inter garaacdo, islamarkaana Giuseppe Meazza ciyaartii ka dhacday 2 gool iyo gool ay kaga tallaabsato kulamada toddobaad ee horyaalka wadanka Talyaaniga, islamarkaana ay kala wareegto hogaaminta horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Conte oo isagu ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in si wanaagsan ay u ciyaareen, balse wuxuu sheegay in dhaawaca Sensi saameyn uu ku yeeshay islamarkaana bixitaanka qeybtii dambe. Islamarkaana macalinkan ayaa waxa uu sheegay in muhiim u ahaa xidigan kooxda. Wuxuu sheegay Juventus in iyagu shakhsiyad xoogan oo weerar ay la yimaadeen. Sidoo kale waan u sheegay garsooraha iyo weliba khabiirada in wax dooda aan ka qabin, sababtoo ah laacibinteedu iyagu waxay ahaayeen kuwa dadaal ku bixiyey in wax waliba ay sameeyaan. Geesta kale waxaan ognahay mustawaha kooxda kubadda cagta Juventus haatan ay joogto, in anagu aan wax waliba sameyn doono, islamarkaana waxaan u baahannahay inaan soo wanaagsanaano. Tani xal maaha. Sidoo kale bilow fiican ayaan joognaa, waanu ku dadaali doonaa sidii shaqo fiican aan u qaban lahayn. Conte oo kulankiisa ugu horeeyay Juventus uu ka hortagayay, iyadoona naadigan ay tahay mid hore usoo leeliya, ayaa waxa uu sheegay guuldaradan kaliya ay ka dhigan tahay waxa uu ka murugoonayo, balse aysan ahayn arrin kale. Geesta kale tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Maurizio Sarri ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulankii Inter Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Juventus, kaasoo isagu xiisa lahaa. Ninkan warkiisa waxaa daabacday shabakada Football Italia, waxaana isagu sheegay in wax badan uusan ka fakaraynin hogaaminta horyaalka waqtigan. Wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in si wanaagsan ay u ciyaaraan, islamarkaana shakhsiyadooda ay muujiyaan. Wuxuu sheegay in ciyaar kasta ay muhiim tahay in qaab wanaagsan ay soo bandhigaan. Bilow fiican ayaanu ahayn, sidoo kale wado saxa ayaanu haysanay. Markaanu fiirino bilowgii iyo guusha goolka uu isagu dhaliyay xidiga Higuain, waxaanu dhihi karnaa waxaa xaqiiqa kubadda Sarri, sababtoo ah goolku wuxuu ku yimid kaasuu Higuain uu dhaliyay 24 kubadood oo degdega oo taabasho ah, baasaskaasi ayaana ka dhigan kubadda Sarri, ayuu yidhi. Kooxdu waxay leedahay tayo cajiiba, islamarkaana haatan waxay haystaa wado saxa sidii fursado iyo weliba goolalinba ay u sameyn lahayd. Waxaan rumaysanahay kooxdu haatan in wado saxa ay qabsatay, islamarkaana baasaska iyo weliba in hore loo socdo haatan iyagoo ay ku dadaalayaan kubadda in la haysto, cadaadiska la saaro iyo waxyaabaha la midka, taasoo ku aadan afkaarta weerareed oo lagu sameynayo kuwa kaasoo horjeeda. Muhiimad ayay nagu tahay in garoonkooda barkooda aan ku ciyaarno. Kooxdan hore waxay ugu ciyaari jirtay falsafad kubadaysasho, kooxdan hore waxay ugu ciyaari jirtay falsafad difaacasha, islamarkaana wax badan ayaanu ku dadaalaynaa inaanu soo wanaagsanaano oo aan weerarno. Ninkan ayaa waxa uu sheegay shaxda 4-3-3 in nadiga kubadda cagta ee Juventus iyagu ay ku bilaabatay, islamarkaana 4-3-1-2 iyagu ay Qaybta dambe ciyaareen. Wuxuu ka hadlay in wax badan la kala badbedelo shaxda, isagoo sheegay in 3 sano hal shax keliya uu ku ciyaarayay waqtigii Napoli. Juventus ayaa habeenkii xalay guuldaro dhabarka u saartay kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaana ay ka tirtirtay liiska kooxaha dhinacooda dhulka la dhigin horyaalada waaweyn ee Yurub. Sidoo kale shanta horyaal ee ugu waaweyn Spain ayaa la tilmaamaya inay jiraan kooxo dhinacooda dhulka aan la dhigin, islamarkaana naadiga kubadda cagta Juventus ayaa midda horyaalkeeda hogaaminaysa. Inter Milan ayaa liiskaasi ku jirtay, markii la garaacayna waxay iyadu macsalaamaysay liiska, islamarkaana naadiga kubadda cagta Juventus ayaa ah naadiga koowaad ee iyadu dhinaceeda dhulka la dhigin. Sidoo kale naadiga labaad waa naadiga kubadda cagta Liverpool oo iyadu calaamadaheeda oo kaamila haysata, islamarkaana xitaa hal dhibic aysan lumin, iska daa guuldarre, waxaana ay kamid tahay naadiyada iyagu marnaa guuldarrada aysan soo gaarin. Kooxihii kale ee dhammaan Yurub ka ciyaara, Barcelona, Real Madrid iyo kuwo kale, waxay yihiin kuwo guuldarooday. Jaradaas ee wadanka Spain ayaa waxay ka waramaysaa dhaawaca Toni Kroos, islamarkaana waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid inay weyn karto laacibkan ku dhaawacmay kulankii Granada ee horyaalka wadanka Spain. Naadiga Malaki ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay laacibkan dhaawac dhanka muruqa lugta bidix inuu qabo. Sidoo kale Kroos ayaa la tilmaamayaa 2 isbuuc ilaa iyo 3 toddobaad isagu inuu garoomada ka maqnaan doono, islamarkaana suurtagal ay tahay ninkan isagu inuu soo laabto kulamada FIFA kadib. Waxaa la tilmaamayaa in xulkiisa uusan ka qeybgeli doonin kulamada Oktoobar ay ciyaari doonaan, isagoo sheegay ninkan sidoo kale suurtagal ay tahay in kulanka Mallorca lagu arko, laakiin uma badna kulankaasi. Xitaa kulanka Real Madrid iyo weliba Barcelona ayaa la tilmaamaya mid shaki la gelin doono, laakiin waxay u badnaan doontaa marka kulanka Mallorca ay ka dhammaato kooxda kubadda cagta Malaki in kulanka Barcelona uu isagu soo laabto, iyadoona maalmahaasi la kala ogaan doono. Wayne Rooney, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa waxa uu ka hadlay naadiga kubadda cagta Liverpool inay ka bixi karto inkaarta 30-ka sano haysata, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku garaaci karaan horyaalka Premier League. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa sanadkan meel u socota sababo ku aadan waqtiga dhammaadka iyagoo ay fakanayaan. Naadiga kubadda cagta ee Leicester ayay waqti dambe iyagu ka fakaday, markaasoo barbaro lagu celin lahaa. Xidiga James Milner ayaa la tilmaamayaa rigoore isagu inuu u bedelay gool, iyadoona la tilmaamayo in sideed dhibcood oo nadiif haatan ay kaga hogaaminayaan. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada Liverpool sanadkan inkaartaas inay ka baxdo, islamarkaana horyaalka loo caleemo saaro. Wuxuu sheegay laacibkii hore kooxda kubadda cagta Everton, isagoo sidoo kale cadaawad xoogan u qaba naadiga kubadda cagta Reds, balse wuu qarsan kari waayay waqtiga qurux badan ee naadiga Liverpool ay qaadanayso, isagoo sheegay: "Man City waa koox cajiiba, waxaan rumaysanahay Liverpool wax badan inay iska bedeshay sanadkii hore. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee City haddii sidan ay kusii socoto, waxaan dhihi karaa Liverpool ayaa guuleysanaysa." Jaradaasi wadanka Spain ayaa waxay iyadu page-keeda ku shaacisay sawir ka turjumaya warbixintii uu isagu gudbiyey garsoorihii ciyaartii dhexdhexaadinaya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda Sevilla, kaasoo lagu magacaabo Mateu Lahoz. Garsoorahaas ayaa casaan u taagay Dembele iyo weliba laacib cusub oo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ka tirsan. Ciyaarta ayaa Camp Nou waxay kusoo idlaatay 4 gool iyo waxba, taasoo kooxda kubadda cagta ee Sevilla gool xitaa ay keeni weyday. Ninkan waa iska jeceshahay kooxda kubadda cagta Barcelona, markaasoo isagoo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Real Madrid inta Camp Nou ay ku qabteen oo Messi maqnaa, markaas bay shan gool ka dhaliyeen. Xalay tolena afar ayaa laga dhaliyay. Julen Lopetegui ayaa waday mugtahay tobarihii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka daqiiqadii 88aad ayaa casaan loo taagay ninka lagu magacaabo Ronald Araujo. Laacibkan da-da yar ee difaac ayaa la tilmaamayaa inay keentay xidiga Cuthmaan Dembele inuu si weyn uga carooday, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa laacibka isaguna casaan in la siiyey. Waxa uu ku yiri garsooraha inta u tegay: "Adigu waxaa tahay mid aada u liita, adigu waxaa tahay mid aada u liita." Kadibna gacantiisa ayaa waxa uu ekeysiyay mid afka kaga dhufan raba ama u dhaweynaya garsooraha, isagoo warbixintiisa ku daray Cuthmaan Dembele in uu ahaa mid xidigan isagu ku dhufa gaaray gacantiisa ama u dhaweeyey, taasoo keenaysa in la ego. Haddaba jarada AS ayaa waxay page-keeda ku shaacisay in xiriirka kubadda cagta ee wadanka Spain, gaar ahaan RFEF, iyagoo ay ka fariisan doonaan islamarkaana eegi doonaan xaaladda, iyadoona lagu ganaaxi doono xidigan 4 kulan ilaa iyo 12 kulan, taasoo Barcelona ay ku dhibanaan doonto xidigan haddii ciqaabtaasi la kulmo. Waxaa dhici karta ganaaxa in loo khafiifiyo xitaa laba kulan haddii lagu ganaaxo. Waxay noqon doontaa inuu seego kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka Clasico, sababtoo ah hal kulan ayaa ka sokeeya kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaari doonto, islamarkaana kadib waxay aadi doontaa, waxaa u iman doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou ay ku qaabilin doonaan. Haddaba waxaa la tilmaamaya ciqaabta haddii iyadu si rasmiya loo shaaciyo in Dembele isagu uusan awoodeynin In Blaugrana uu Clasico ugala qayb galo. Ugu dambeyntiina, in Liverpool sanadkan horyaalka ay qaadayso waxaad ku ogaanaysaa taageerayaashii kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaaba ugu hambalyeynaya horyaalka oo weli 30 kulan ay ka harsan tahay, maadaama sideed kulan keliya laga ciyaaray. Waxay ugu hambalyeynayaan kooxda kubadda cagta Liverpool horyaalka, inkastoo qaarkood ay jiraan, haddana qaar ka mid ayaa u hambaliyey. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa shalay toole iyadu waxay ku faraxday guuldarro xanuun badan oo City soo gaartay, markaasoo kooxda Wolves 2 gool iyo waxba weliba qalcadda Itixaad, gurigii Carbeed, ayaa dhagaha looga garaacay ciddii. Haddaba qaar ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta City ayaa waxay u arkaan in horyaalka uu soo gabagaboobay, islamarkaana xilciyaareedkan nadiga kubadda cagta ee Liverpool inkaarteedii uu soo gabagaboobi doonto, la caleema saari doono. Mid baa wuxuu yidhi: "Liverpool hambalyo, hambalyo." Mid kale wuxuu yidhi: "Horyaalka waa uu soo idlaaday." Mid kale wuxuu yidhi: "Fursadda kooxda kubadda cagta Manchester City waa ay dhammaatay, sidaa daraaddeed qalbiga difaaca waxa uu yahay mid aada u liita, xilciyaareedkuna ma dhowa, suuquna ma furna, sidaa daraaddeed go-aanada qaadashada madaxda iyo weliba Pep Guardiola halkaas ayayna dhigtay, waa uu dhammaatay." Mid kale waxa uu arkaa in iyagu inay sabraan, islamarkaana City waqti la siiyo oo kooxda kubadda cagta City ay soo noqon doonto. Mid kale wuxuu yidhi: "Kooxda kubadda cagta City way soo noqon doonaan, islamarkaana City Premier League ma dhowa, 30 kulan ayaa ka harsan, ha lay sugo." Mid kalena wuxuu u arkaa in 10-ka November loo ballansan yahay, islamarkaana la sugo kulamada adag ee horyaalka Premier League la ciyaari doono. Sidoo kale wuxuu sheegay mid kale in kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba Liverpool kulamadoodu ay dhiman yihiin, labadaasi kulan ayaa go-aamin doona ayay leeyihiin, isla markaana City labada kulan haddii ay adkaato waa ay iyadu soo laaban kartaa ayay leeyihiin. Geesta kale, suuqa qamaarka ee caalamka kubadda cagta ayaa waxa uu isagu tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay tahay tan ugu dhowey Premier League qaadaysa, iyadoona sideed kulan kadib Liverpool aan marna hal dhibic xitaa ay iyadu aan laga qaadin. The Police oo iyadu arrimahaasi wax ka qorta, islamarkaana qamaarkii waxyaabaha la midka kubadda cagta quseeya, iyadu waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee Sky Blues ay tahay fursadeedu mid liidata, islamarkaana kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkan la caleema saari doono, oo dadku idil waxay leeyihiin musharaxu waxa uu yahay Liverpool, taageerayaashooduna waxay leeyihiin waaba qaadnay horyaalkan oo Anfield ayaa la geenayaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Kayska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan, salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.